Horta soo gabagabin.
Su'aal ka Dambaysa waan hayga weydiin, su'aal ka dambaysa wasalaam. Adeer, dhegeyso, hayga weydiini.
War bal stage caawa stage.
Su-aal ka dambaysa hayga weydiini.
Oo, biyaha.
Halkii Kulmiya wuu dhammaaday.
Waayo, caawa kamarada dabka dhici mayse. Maxaa xalay xisbigii Kulmiye caawa kamaradu waa buuxdaa? Maxaa xalay u dambeyn doonaa?
Marka habeenada ay kugu xun tahay sodiga lahaa maaha.
Maya, de habeen habeen ila jaashirku waa iska daciifi karaaye, iska wad caawa.
Anugu kamaradaada waa leegaya markaa maanta kadib aad i wareysanayso dowladdii.
Waa gartay.
Waxaan ballan kugu qaadaya inta dabkeedu yahay inaad hor fadhido.
Maxaa xalay xisbiga Kulmiye?
Laakiin aanad igu odhanin way u dhacayaa dabku.
Maya, de waa run, la been sheegi maayo, caawa dee u buuxaa.
Anigu beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, aad baan u hambalyeynaya. Maanta waxay muujiyeen raganimo iyo maanta waxay muujiyeen raganimo.
Maxay ah?
Iyo de waxa weeye Maxamed Kaahin bay ku raaceen.
Yaa ku raacay? Habar Awal intii hadashayba way kasoo horjeedaa.
Yaa ka soo horjeeda?
Yaa ku raacay?
Marsamaale iyo Badmaax baad igula wareegaysaa. Bal waan hambalyeynaya beesha Habar Awal oo dhan, halkana ka hambalyeynaya. Waxaa samayseen sidii ugu fiicnayd, waxaa samayseen gobannimo, waxaa samayseen raganimo, waxaa samayseen go'aan. Adiga iyo qolada yarana hadal isaba way ka nixiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa tallaabada ay qaadeen, ay si toosa garabka u saareen Maxamed Kaahin. Yaa aleelaha gob lama caasiyo.
Horta bal istaaqfurlayso.
Ya horta Gob lama caasiyaan kule anigu.
Horta bal istaaqfurlayso, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Maxaa ku istaaqfurlaysaa? Mise dee waabaan isku quusadaa?
Dee maxay isku qosanayna inagu?
Dee hadalka iga bax, ii daadi.
Way.
Haddii la yidhaha maanta labadiinu kala door oo aan sharci ahaan, maxaan ku dhahaa, aanay soo taagayn, labadooda waa kala bedeli lahaa oo ina Daarood baan geyn lahaa.
Mayna Kaahin baad ayaad ka dhig.
Ina Kaahin la-aan quraanaba ha dhegeyso.
Haye.
Anigu qof wuxuu ku daw u leeyahay baan ku raacayo, kuma raaca dee hebel.
Waa gar.
Dowladdii.
Waa gar.
Halkani waa Cijida TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub, muuqaalkaa sii fokeeyaan, subscribe tana taabtaan.
Cali Ismaaciil Carab, xisbigii Kulmiye gebagabadiisii wuu maraya sida i muuqata. Horena waxaad u sheegtay inuu xisbigaasi laba guddoomiye yeeshay, laba afhayeen yeeshay, laba xogeeye yeeshay. Horta sidii unbaa soo baxday oo cadaalatay. Waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu dib u dhigay 2 sano shirkii golaha dhexe. Waxaa ka soo horjeestay oo qaadacay garabkii isaga kasoo horjeeday. Xisbiga xaaladiisa bal calow ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waa gebagaba, maxaad uga jeedaa?
Dee meel haddii laysku qabsado oo saas oo dhan layskugu murmo, waa lagu kala tagaa un.
Waxa weeye
Waddadii wuxuu hayaa udub, saa aniga ii muuqata.
Adigu xubin golaha dhexe ah baad ka mid tahay oo ma xubin golaha dhexe oo Kulmiyaa tahay marka adigu?
May, taageerayaashiisii horan ka mid ah.
Waxaa doonta ahow. Adigu xaq uma lihid inaad tiraa waa lagu kala tegay iyo waa gebagebo, laakiin waxa aad xaq u leedahay markaad weriye tahay inaad su-aasho waxaa ka jira meesha.
Maxaa ka jira?
Waxaa ka jira shirka 2 sannadood baa dib loo dhiga. Waa xilligii sharciga ahayd.
Waa gartay.
Guddoomiyaha rasmiga ah ee xisbiga Kulmiyana dee waa Maxamed Kaahin.
Waa gartay.
Dadka kale ee hadlaya waa dadkii laga taagroonaaday. Waxaa ka mid a nin la yidhaahdo shalite yimi oo hal xaaraana kusoo darsaday meesha.
Waa kee?
Waxaa la yidhahdaa in hebelkee Badmaax baa la yidhahdaa. Ninka Badmaax la yidhahdaa wuxuu doonayaa inuu ku noqdo, inuu saami ku galo wax ka yar 8,000 oo cod.
Waa gartay.
Oo xisbigii uu helay ururkiisii yaraaye aan markii horeba xalaalaysnayn.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan wax mushkilada oo ka taagan meesha iminka ma jirto haddeer. Wax laysku huursanaadana waa la kala baxa. Ayba Badmaax u sheegayaa iyo ina Samaale. Bal horta ina Samaale gartay oo ina Samaale wuxuu ku doodayaa erey la yidhaahdo oo hore ugu caanamaalay oo uu leeyahay, wuxuu yidhahdaa markii kusoo kululaato laangaab waxaa lay sheegtay taag iyo awood baa lay sheegtay.
Waa gartay.
Oo waxaa isugu keen tegey Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor ba ayaa dee hareeraha iga gelay buu yidhahaa.
Waa gartay.
Oo intaasuna waa inuu hore ugu gaban jiro lagaga, waa inuu hore ugu odhan jiro lagaga gaban jiray ama lagu qadarin jiray bay ahayd. Laakiin maanta wax walba janno iyo cadaab wuu ka soo maray meesha, hadday tahay wasiir, hadday tahay guddoomiye baarlamaan, hadday tahay maxaan ku dhahay guddoomiye kale oo xisbiga ah, intaaba waxaa lagu sabaarayey waa ninkaasu hadhow buu caban doonaa oo odhan doonaa cidla laygaga tegey. Laakiina Badmaax isagu waa ku qabtay, ku qadi maysidin.
100,000 oo cod baan xisbiga ku darsay buu yidhi.
100,000 oo cod halkay joogeen? Maade waxaan ku ihi wax 5,000 muu gaadhayn, muxuu soo baxo hadduu 100 ku gaadhay?
Waa gartay.
Markuu 100 ku gaadhay muxuu soo bixi waayey? Kulmiya 110,000 buu ku soo baxa.
Waa
Soo maaha dee?
Muxuu soo bixi waayey markaa? Ii sheeg. Waxa weeyaan isagaa ka sarreeyeyba Kulmiye markaa dee.
Isagaynu weydiinayna taa.
Dee soo weydiiya, annaga hanoola imane maalin walba.
Aad baad xanaaqsantahay maanta.
Waxaan ka xanaaqsanay waxaad ku hadlayso.
Maya, waan ku
Ma islaan meel ka hadlaysa haddaad aragto intaad la soo cararta amaad aniga.
Maya, maanta xaaladaadu wax lagu tiqtiiqsado maaha, waa kuu dulqaadanayaa.
Horta isug yar aan ku dhameeyo.
Haye.
Markii aanu anigu raggan hadlaya meesha ka wareegayo, marra sheeganaya beel magaceeda soo qaadanaya, isku astaynaya, isku tilmaamaya beel, marra isku tilmaamaya xisbi. Markii Muuse Biixi isagoo barnaamijkiisu qaldan yahay, yaan anigu berber taagnaan lahay wuu saxan yahay, aanu lahay ka bayna guddoomiyaha.
Goormuu Goormuu khaldanaa Muuse Bixi barnaamijkiisa?
Waana dhegeyso mooyaane. Macnihii iyada oo uu iska haysta guddoomiyaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo xilligii ay wareejin lahaa ay tahay muddo dhaaf, oo uu markii madaxweynaha loo maalintii uu madaxweynenimadii ku guulaystay isagoo guddoomiyihii Kulmiyana ah, intaasoo sanadood buu haystay, soo maaha xilka oo ku fadhiyey, isaga oo laga daba qaylinayo Habar Jecloo dhaniba ay Ay ina Kaahin la rabto, yaad anagu hor taagnaan lahayn daaya.
Inay Kaahin la rabto. Xaqdarra ku taageersi.
Haa.
Waa gartay.
Laakiin iminka ragga yaacyaacaya dee in runta loo sheega weeye.
Ma laga yaabaa iminkana?
Anigu horta dhegeyso. Anigu beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, aad baan u hambalyaynaya. Maanta waxay muujiyeen raganimo iyo maanta waxay muujiyeen raganimo.
Maxay ah?
Iyo de waxa weeye Maxamed Kaahin bay ku raaceen.
Yaa bal yaa ku raacay? Habar Awal intii hadashayba way kasoo horjeedaa.
Yaa ka soo horjeeda?
Yaa ku raacay?
Marsamaale iyo Badmaax baad igula wareegaysaa. Wal waan hambalyaynaya beesha Habar Awal oo dhan, halkana ka hambalyaynaya. Waxaa samayseen sidii ugu fiicnayd, waxaa samayseen gobannimo, waxaa samayseen raganimo, waxaa samayseen go'aan. Adiga iyo qolada yarana hadalaysaba way ka nixiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa tallaabada ay qaadeen.
Su'aalkan.
Waxa ay si toosa garabka u saareen Maxamed Kaahin. Ya aleelaha gob lama caasiyo.
Horta bal istakfurlayso.
Ya horta Gob lama caasiyaan kule anigu.
Horta bal istakfurlayso. Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Maxaa ku istakfurlaysaa?
Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in guriga madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi maanta la tegey oo raggii kasoo horjeeday xisbiga, raggii kasoo horjeeday guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed, dee eeg, dee soo dhegeyso, raggii kasoo horjeeday guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed ay shir ku yeesheen guriga madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay inuu aanu raalli ka ahayn muddo kordhintaas oo uu qaadacay oo uu kasoo horjeedo oo uu eedeynayo oo uu dhaleecaynayo. Ciddan aad hambalyeynaysaa waa ayo? Cid weli Habar Awaloo saxaafadda soo hor istaagtay ma haysaayo tidhi Maxamed Kaahin baan ku raacsannahay?
Way ku raaceenoo dee maanta ka muuqatay ila waxaa golaha fadhiya iyagaa ugu badnaaya. Cidda halkaa la geysi waa un Habar Awal, Habar Jeclo lama ahayn, cid kale lama ahayn.
Habar Awal horta.
Ikaadi horta.
Horta Muuse Bixiisa kuma daba faysho Habar Awal.
Waa kuma daba faysho. Anigu Muuse Bixi horta cod kama maqal, hadalla kama waxay TV-gii ninka Ciise Muuse reer waxa sheegayay baan arkayey.
Waa gas.
Ila Xaaji Cali in wax samaysana way noqon kartaa.
Waa gas.
Hadduu doono Muuse runba, hadduu doono Muuse ha kama soo horjeedo.
Adaaba hor uu sheegay inay laba guddoomiye Kulmiye leeyihiin oo uu Muuse yahay ina Kaahin.
Aag dhegeyso.
Oo iska soo horjeedaan. Ma tiya tidhi baad dafiraysa maanta?
Ma dafiraye. Maku intaa ma ka baxaa?
Ka bax waaye, aye.
Mise dee waaba isku quusadaa?
Dee maxay isku qosanayna inagu?
Dee hadalka iga bax ii daadi.
Waay.
Waxa weeyaan hadday doonto haba jirto. Iminka cid wax ka hadli kartaa ma jiro. Dad meelaha welwareegayo bay ka mid noqonayaan.
Waa gas.
Hadalka Muuse Bixi kamana maqal mana arko. Guri baa lagu shirayba meelaan xarunta ahayn oo xarunta xisbiga inoo lagu shiraa wax sharciya ma noqonayso. Kawladii ilaa waxaanad aqoon dastuurada u yaalla, dastuurada u yaalla xisbiyada aad uma taqaanin horta. Kawladii meeshii aan ahayn xarunta.
Meesha soo inanka ahayn qufushay xagge lagu shiraya?
Horta dhegeyso, hadduu qufishana khilaafka xisbiga maanta ugama horreyn, umana cusba, haddana maaha. Sagaal goor baa la isku qabtay. Muuse oo ah guddoomiye ayaa madaxweynahii Siilaanyo iyo isagu isqabteen. Markii dambena way heshiiyeen. Markii xigay madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, waxa uu yidhi mar keliya ayuu yidhi Muuse Bixi ku daba fayla wasiiradiisii.
Waa amare.
Waa amar weeyi, ama dee iga dareera meesha. Waa kuwii ka dareera ee uu hogaaminaya ninka gaabane halkan joogaa dowladii uu ninka casi ku halay, ninka casi uu ku halay ee tilmaan baan ku siinaya.
Waaniyo Kulmiye kasoo dhamo, ninka cas waad u gudbi doontaa.
Ninka casi markaa taabtaad u dhalaalaysaa.
Waxaad sheegtay in
Haddaba maanta Muuse hadduu taa qaato Isagaa isdilay, waabay dhici kartaa hadday dhacda baan leedahay.
Hadduu reerkiisa raaco.
Oo dee reerkiisa maaha, reer raacsan maanta Muuse ma jiro. Ina Kaahin bay raaceen. Hadalku laba maaha. Anaga ina Badmaax iyo Samaale iyo Ilka Case iyo midharka halka ka qaylinaya ha u aanaynin reerka. Annagaba dee qaar bay qaylin jireen, waxay ka ahaan jireen ma jirto. Laba may labayn, may labayn. Muuse iyo ina Kaahin markay noqotay waxay raaceen ina Kaahin. Beesha Habar Awal sidaa aan ku siita un baan ku qaatay. Haddana adigu waxaad doonaysa inaad dhexdayada ka abuurtay rabash, waxaad doonaysa inaad isku kaayo dirto. Mar walba waxaad jeceshaa inaad aniga saaxiibadaas ka hor keento, adeer.
Warkaaga caaw war i dhegeyso. Su-aal kale ku weydiinaya caaw, su-aasha ugu dambaysa Kulmiyaan ku weydiinaya. Waxaad sheegtay Muuse Biixi Cabdi markii uu guddoomiye ahaa ee muddo dhaafka ahaa ee lala tartamayay ee ina Kaahin xilka loo waday inaad ku raacsanayd iyadoo xaqdarro ah. Maanta ina Kaahin isagoo xaq, ma laga yaaba inaad xaqdarro ku raacsan tahay maanta ina Kaahin sidaad Muuse shalay xaqdarro ugu raacsanayd?
Wax xaqdarro la yidhaahaa ma jiraan. Waxa weeyaan nidaam ay soo goosteen, ma laba reer goosteen ayay dee ahayd in laysku wareejiyo ka hor inta aanu marka uu madaxweynuhu bil ahaado madaxweynenimada inuu xisbiga wareejiyo. Wax go-aan reereed bay dee hoosta ka ahayd, dushana mid xisbi bay ka ahayd. Iminka anigu xaqa hore iyo xaq dambe toona xisaabin maayo. Sidii un baan anigu ina Kaahin ugu raacsanahay, sidii aan Muuse ugu raacsanaa.
Xaq iyo xaqdarraba waa raacsan tahay.
Wax kaloo ka duwani dee ma jiro.
Ina Kaahin waad raacsan tahay gariga darraba.
Dee maada gardarrada ii sheegaysaa?
Dee soo kuwa garabka kaasoo horjeeda ay gardarro u arkaan iyo xaqdarro.
Ka soo horjeedaa ma jiraan baan ku iri. Waa nin keliya aad halkaa ku arkeen la yidhahda ina Badmaax, ma ina Badmaax baad aniga ii sheegaysaa markaa? Aye.
Waaye, su-aasha haddaynu halkaa kaga gudbno iyo intaada dee ila dagaalamin ila naf baa ku haysee.
Wallahi dagaal horta anigu xilliga Horta inayna iska fayn baan hubaa anigu.
Anigu inaad waxii sharaxdaan doonayay.
Waayo waxaan jirin baad igu khasabtaa inaad hariyo habeenba ka doontaa. Midda labaad oo anigu aan kuu sheegaya waxaa weeye, caawa wixii ka dambeeya kursi soo qaado, dhinacayga fadhiiso, labadeednu aan doodno. Wariya dhexdhexaada bahayna waraysto, waayo maba tiida wariya dhexdhexaada. Waxaa tahay wariye kasoo jeeda daraf gaaraad kasoo jeeda, waxaana tahay xisbiyahan.
Su-aalaha bulshada isweydiinaysa baan ku weydiinaya caawa, ama ka gubo ama ha ka gubanin.
Yaa aniga hadaba haysoo hor fadhiisa habeen dambe.
Xaqiiqadana waad ka warwareegaysaa.
Ka warwareegi maayo. Waxaad sheegta maya eega, waxaad soo qaadataa kursi. Kursi markaad soo qaadato, labadeedaba kamarada lagu jeedinaya, waynu doodinaa labadeenu.
Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, wuxuu sheegay inay ballan qaadeen lix ceel biyood inay dhisi doonaan, kii shanaad inuu maanta u dhammaaday. Ka waran horumarka wakaaladda biyuhu ay ku tallaabsatay ee Maxamed Cali Daarood hogaaminayo?
Allah yacisig, Allah yacisig baan leedahay.
Haye.
Il iyo cawri balaa baan leedahay.
Waan garta.
Maareeya halkan aad baan uga salaamaya.
Waan garta.
Waxa taariikh aan weliga duugoobeen buu dhiga.
Waan garta.
Waxa weeyaan marka runta aan usoo baydho, Muuse dabadii beesha Habar Awal, ama Ciise Muuse ha noqoto ama Sacad Muuse ha noqoto.
In badan baa lalahaa siyaasi Muuse ka dambeeya may helin.
Maanta soo waxaan ku iri ninkaasu dee waa u cadbaxay baan ku iri. Ninka labaad ee madaxweyne u diyaara ee ku habboon ee u qalma waa Maxamed Cali Daaro.
Ina Kaahin xisbiga kala wareegi doono miya?
Inankaan xisbiga kala wareegi doona.
Waa gartay.
Kawladii.
Waa gartay.
Anigu haddii la yidhaaha maanta labadiinu kala door oo aan sharci ahaan, maxaan ku dhahaa, aanay is hortaagayn, labadooda way kala bedeli lahaa oo ina Daarood baan geyn lahaa.
Ma ina Kaahin baad ayaad kadib?
Inankaan la-aay quraanaba ha dhegeyso.
Haye.
Anigu qof wuxuu ku daw u leeyahay baan ku raacay oo kuma raaca dee hebel.
Waa gartay.
Kawladii.
Waa gartay.
30kii sanadood ee ugu dambeeyey ninka taariikhda ku suntanay waa ina Cali Daaro.
Waa gartay.
Inay Hargeysi noqoto meel biyuhu labada gacmoodba lagu maydho oo lagu warwadho. Habeenkii markaad suntay Burcaan xasuustaa, meesha Burcaan la yidhahdo waxaan ku xasuustaa had iyo goreele waxaad qaati ka joogaysa biyo.
Qasabad bukda haysa.
Qasabad bukda haysa. Markay cid cabtay waayaan way iska jabaanoo dabadeed dooxa adoo ay jiilaan tahay ya laamigii baad soo maraysa, adoo laamigii baad soo maraysaa biyaha duldulcaynaya. Wallaahi tabtii weeye maanta meeshaad Hargeysa martaba qasabad cid cabtay weydey baa ayaa saa u dulmaraysaa.
Calow.
Ii kaadi, ii kaadi adeer. Marka waxaa weeye horta maareeyaha aad baan u hambalyeynaya, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynaya. Ceelkii u dambeeyaa loo dhamaaday buu yidhi. Waxqabadkii biyaha looga baahnaa waxaan qabaa inuu saddex laabay ninkaas, inuu saddex laabay oo uu meel kaga soo haray oo meel ku tiiriyey oo maxaan ku idhahdaa ey ku daaldaashay.
Maareeyaha xoog baad u ammaanaysa, ma laga yaaba inaad xilkiisa u qoonsato oo la yidhaahdo ninkan waa Kulmiye?
Wuxuu ka baahan yahay wuxuu imise dowladeed baa hayay xilka.
Ma innagaa u baahan mise isagaa inoo baahan? Wadaheliyo.
Hargeysa u baahan miya?
Ya.
Hargeysa u baahan.
Ha, what are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Hargeysa iyo Somaliland oo dhan baa u baahan.
Waan gartay.
Marka waxaa weeye, maanta anigu ma qabo inuu xil u qabo u jeelan yahay. Midda labaad, waxaan qabaa inaan loogu hanjabi karin ama lagu hatigi karin. Xil baa laga qaadaya, waayo maanta haddii saacaddaa laga qaado, waa madaxweyne ninkaas. Haddii uu hayana waa madaxweyne. Waxa weeye, waa ninka keliya ee maanta Somaliland ee dhalinyaro ah weliba.
Miyaanu calow kuwan tartamaya ee aad leedahay way khaldan yihiin ee xisbiga Kulmiye u doodaya miyaanay isleekayn? Maxaad midna u jeclaysanaysa, midna u fogeynaysa?
Kuwee?
Dee ninkan matalan oo kale maanta hadlaya ee ahaan jiray guddoomiyaha akademiyadoo kale, isaguba waa nin dhalinyaro ah, waana nin hal ah oo xisbiga Kulmiye ku jira.
Gudoomiyaha akademiyadii aad la soo ordaa guya jooga.
Dee waa ninkan maanta Maantana hadlayey ee dhalacay.
Yaa ku jooga. Marka waryaa, waryaa. Markaasaad dhinaca Daarood barbar dhigaysaa markaa?
Haye.
Markaa intaad soo qaado ayaad barbar dhigaysaa. Deniyo waxaa waa xaqiraad iyo isyaalyeel iyo subcadil weeye. Iminka yara dan iyo ducada ka soo istaadhay ee aan la aqoonin, ee meeshuu halkuu lambar ku leeyahay aan la aqoon.
Taageerayaal buu leeyahay isba soomaha?
May soo baxaan?
Oo kuwa u sacbinaya baraha bulshada ka taageersan.
Ya.
Baraha bulshada.
Halkeedii?
Xisbiga Kulmiye.
Baraha bulshadu ma xisbi bay noqdaan?
Haye, ila dadkaas unbaa codeeya oo siyaasadda dejiye.
Waad xiijinaysaa. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa ugu dambayn, aan uga ducaynayaa maareeyaha biyaha Hargeysa, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Waxaan leeyahay laftii Daarood oo kale noqo, insha Allahu tacaala.
Adoo ku hadlaya?
Anoo ku hadlaya magaca magaalada Hargeysa iyo magaca, maxaan ku dhahday, bahda Cirjiila TV.
Waan gartay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiina waxa weeye, Soomaaliya shalay waxaynu ogeyn oo aad xalay halkan ka sheegtay in safiir Somaliland ta qadiyadeeda aada u taageera loo magacaabay. Maantana dhacdo tii kasii xun baa ku dhacdayo. Maantana Etoobiya waxay tidhi ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo 3 casho gudahooda kaga baxaan. Dhulka laga baxayaa waa dhulka Soomaaliya, cidda 3 casho u qabanaysaana waa Etoobiya. Calow, meeshaas maxaa ka jira?
Waxaa ka jira- Maya, waxa weeyaan dee Soomaaliya waxay ka mid tahay baan ku uri, waxay ka mid tahay xalay miyaan ku lahayn saq dhexaad tar loo telefoon loo diraa Xasan Sheekh Oley soo gala Addis Ababa intaan waagu beriyey.
Soomaaliya ma Etoobiya la wareegtay? Waa waiterkii Etoobiya u shaqeeyay.
Waa Waiter weeye, waa waiter weeye. Dowladdi waa gacanyare.
Waan gartay.
Kama booste baa la yidhaha askarta marka istaag buu ku odhanaya moogta.
Waan gartay.
Markaad istaagto aad tira waa taagnahay, waxaa ku xiga mataqaanaa? Kamaan booste, kamaan booste, kamaan boostaha markaa la kiciyaa dowladdi.
Waan gartay.
Kamaan booste weeye Soomaaliya. Waxa weeye Etoobiya waa dowla, afar dowladood baa ka jira da Africa un. Afarta dowladood, South Africa nimanka la waxay hogaamiyeen Koonfurta Africa, galbeedka Africana waxay hogaamisay Nigeria, waqooyiga Africana waxay hogaamisay Masar, waqooyiga waxaa leeyahay geeska Africana maxaa hogaamiya? Etoobiya.
Maxaa inaga?
Maxaa innaga?
Waa gartay.
Afarta dowla, afarta qaybood baa Afrika loo kala jebiyey. Central Africa iyo waxaa baa laga tegey, xag ama xagga raac baa la ama xaggan, way kala raaceen dowladdii.
Waayo, caawa kamaradu dabku dhici mayse. Maxaa xalay xisbigii Kulmiye caawa kamaradu waa buuxdaa? Maxaa waxaa lagu dambeyn doonaa?
Marka ahmedada wuxuu tahay sodigi lahaa maaha.
Maayda habeen habeen ila jaajarku waa iska daciifi karaaye, iska wad caawa.
Anuu kamaradaada waan eegaya markaa maanta kadib aad waraysanayso dowladdii.
Waa gartay.
Waxaan ballan kugu qaadaya inta dabkeedu yahay inaad hor fadhido.
Maxaa xalay xisbiga Kulmiye?
Laakiin aanad igu odhanin way u dhacayaa dabku.
Maayda waa run, labee sheegi maayo, caawa dee wuu buuxaa.
Halkii Kulmiya wuu dhammaaday, hawshuna sida caadiga ahayd bay ku noqotay. Wax dambe oo hadal hor jirayaana ma jiro. Ciddii dambe hadashaana iyagaa iska hadlay. Intaasaana warkeedu kugu soo gebagabeeyey.
Maya, horta soo gebagabeyn.
Waan hayga weydiin su-aal ka dambeysay. Wasalaam. Dhegeyso, hayga weydiini.
Waar bar stage caawa stage.
Su-aal ka dambeysay hayga weydiini.
Oo, biyaha.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.